In Canada. Landi Power la dhahay. Waxaan imid 1992, end of 1992 aan imid. 93 acceptigan qaatay. Fiirsadaya, March, within 4 months or less waxaan qaatay accepting. Waxaa lagu qabsaday oo aan galay dad backlog la geliyey oo la yidhi Soomaalinimadiina soo caddeeya. Haddaad soo caddeey weysaan, 5 years aa waddanka joogaysiin, kadib baa xaraysanaysaan permanent residence, kadib baa la fiirina in la sii karo. Dadkaasaan galay backlog aa la dhihi jiray. Backlog 98 baan 5 sano dhamaystay from the acceptiga laga hadlaa mogtahay. Then waxaa xareeyey permanent residence within a couple months aan ku helay. Kitchener aan degnaa markaas oo ka shaqaynayay. Nin baan train garaynayay meesha joogay for about couple months, laakiin anaaba ka jeclaaday meesha xoogaa. Hal gabaraan haystay, gabadhaan cordeedaan haystay 98. Meeshaan iska jooga, gurigaan ka karaystay. Marka hore asagaan la deganaa intaan asaga tababarayay. Kadib waaba ka helay meeshii, waaba soo dega yarkii aan la shaqaynayay in Kitchener. Kitchener aan ku qaatay permanent residency aniga landigii 1998 June 30, 30-kii June baan qaatay. Ciila ahay sharci la'aanta 5 sano i haysay. Isla markii waxaan apply gareeyey, waana shaqaynayaa, so I'm qualified. Waxaan apply gareeyey visa Maraykan, 10 years visa liigu siiyey. Then waxaan aaday American, soo aaday America. Intaan soo aadin Kitchener aan deganeen, waa kasoo guurnay. Yarka shaqada waa u dhameeyey, aniga training eed waa siiyey, waa u dhameeyey. Then Toronto aan kusoo noqonaynay. Markaan soo noqonay, qoftaana xoogaa isku dhacdhacnay. Aniga waa ka wareegsadano, Maraykana aadaan, griefkii xaggaan la aaday, iyadana ciddooday aaday. 10 yearska lagu leeyahay overdue aad tahay from 98 to 2008 waa 10-kaas sano waay. Macnaha markaas ay aheedaa la dhahoyaa ninka inaad ka tagto, inaad ku noqoto mehen. Ani ma furin, laakiin macnaha xoogaa yar waa dispute, waxbaa dhacay. Then aniga I take off, waaba ka tegay, Maraykana aaday. 3 months aan kusoo maqnaa. After 3 months waxayna xoogaa waa settle gareynay. Then waa soo noqday. Ani isma dhiibin Maraykan, laakiin waan ka shaqaynaya, sharci aan lahayn baan ku shaqaynaya. Okay, alxamdulillah, waa soo shaqeeyey Maraykan, waa kasoo noqday, Toronto aan kusoo noqday. Waa reerkeena, meelaan wada degnay. Halkaas gabadhaa noo joogtay. Waxay tiri waddanka waa ka tegayaa abay tiri 2002. Intee rabtaa aan dhahay. Boormaa aadayaa tiri. Ee Boorma amay tuulo tahan dhahay, baadii tahay. Maya, maya, magaalo saan waa khatar waa la yiri. Okay, well and good aan dhahay. Boorama usoo xiran. Aniga I have no problem. Waa first time soo baxayno. Ani marka intaana bixin citizenka xareeyay. Waa inaad 3 years sugtaa mogtahay waqtiga oo qaata permanent residency-ga iyo citizenka 3 years aa la rabaa. Marka of course hal sanaan ka daahay, 2001 kina xareeyay ahayd, 2002 horeyntiisa xareeyay. Waa xareeyay applicationkii, way heleen, everything okay oo ahaa. Waa dhoofnay. Waxaan ku dhoofayaa travel document. Ingiriiskaan maraynay, waayo saddex ilmaan wadanaa, uurna waa leedahay. December waaye, March ay dhali doontaa 20. Marka March iyo February iyo January, 6 bilood waaye, 6 bilood. December 11 aan baxnay. Marka waxaad dhihi kartaa 5 bilood iyo bar ay ahayd. Saddex carruurna waa wadanaa, hal gabar iyo laba wiil aan wadanaa iyo uur. Waxaan dhahay marka Ingiriiska aan ku nasanno, visaan raadsana. Aniga visaan raadsaday Ingiriiska, waa laysiiyey visa. Ingiriiskaan marnay, 2 weeks aan joognay Ingiriiska. Iyadan dad eelkeeda ay fiirisay, anigana dad eelkeeda joogay.
Xoogaana waa ku nasanaynay. Then from there to Emirate. Emirate ani visa iga baahneed, iyada Kenyan passport wadataa. Aniga visa liiga baahnaa, visaan diyaarsaday, passport Somalian visa ku xaraystay. Travel document in lagu galo lama ogoleen Emiratka. Passport Soomaaliya lii sameeyey safaaradda, visa waa lii soo saaray, waa ku galay. 2 weeks aan joognay, reerkeeda ay ku degtay, maasha Allah. Anigana Dubay aan wareegaya, waxbaan fiirinaya. First time soo baxa waaye saa waddanka ugu soo tegay 1990. Alxamdulilah, shopping aan ka samaysanay Borame, basically Hargeysa, macnaha Dubai to Hargeysa. Hargeysa waxaan kasoo degnay bacda duhur, galabtii casirka meelahaas. Waxaa la yidhi toosaa Borame loo aadaa. Waxaan dhahay, oo Ingiriiskaba 2 wiil aan soo joognay, xaggan 2 wiil soo joognay, maxaa Borame saacadan loo aadaa? Diyaarad 7 saaca diyaaran soo wada, waa rafaadsannahay, ma Hargeysa ku nasano caawo, beri aan aadno? Maya, maya, caawo meel Borame saaxa kala Allah Borame. Okay, baabuuraan kiraysanay Borame. Haddaan diyaarad soo degnay duhur, bacda casr, toos qoraxda iyadoo dhici rabto baan galnay. Maxaa Borame dhibkaas keenay? Borame iyo Hargeysa 150 kilomitr kayla isku jiraan ama 30 kilomitr, 150 iskale. Problemku wuxuu ahaa meesha Dila la yidhaahdo markii la gaaro baa waddada go'an tahay, waa meesha Siyaad Bare waddadiisa ku eg tahay. Dila iyo Borame waxay isku jiraan 30 kilomitr. 30-ka kilomitr 2 saaca soconay oo cadaaba, up down, up down, baadiyaa la maraa, jaay ma leh, wadda ma leh, qarjajeex, geeda dhexdood. Wallaahi iidii ma tagtay, ilmihii wada ma tagay, annagii labalabaa sakaraada cara gudud wada noqon, anna dhan boorsooyinkii dhan wada guud noqdeen. Ama waxaan ka degnay Boorame maqribkii, waxaana ka soo baxnay casriga ka soo baxnay xagga. Waa meel hal saac iyo 20, hal saac iyo bar loo soco karo. Aan waxaan u soconay 3 hours. Of course, from Hargeysa ilaa iyo Dila waxaan ku nimid wax yar, baabuurka 120 ku socday, highway waay, nadiif. Alxamdulilah, Boormaan tagnay, reerkiyaa joogay, gabadha aabaheedaa joogay, habaryaheedaa joogay, waalidkii dhamaa joogay. Aabaheed aabba aan isku fiicannahay, Allah ya raxma, Maxamed Mayrane Warsame ala yidhahdaa, nin ciidamadii hore oo topography ah oo dowladda oo big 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 macnaha ka ah dowladdii Siyaad Barow ahaa, aad loo qadarinayay, Siyaad Barow ka cabsan jiray. Meelaha khatarta oo wax laga qaban waayo xataa u dhihi jiray, "Maxaa Meerane haliigu yeero," u dhihi jiray, Corneel Maxaa Meerane. Waagaasu corneel ahaa waqtigii dowladda. Meel ilaa kuliyad Jaalle Siyaad xataa ka ahay mar haystay, macallin ka ahaa, topography ahaa, dadka keliya dad very specific people oo wuxuu ahay maapka sameeyo, maapka ciidamada ku dagaalgalayaan oo diyaaradaha ciidamada cirku waa asaga ahay. Waa very few people oo Soomaaliya bes yaqaanay oo ka mid ahay ninkaas. Wadamada dibaddooda wax kusoo bartay, nin English, Carabi, Talyaani, Ruush, I think shan ama lix luqaduu ku hadlaya. Very brilliant, amazing. Aan ugu tagna meesha, laakiin iska duqoobay, maasha Allah. Waa xiriiri jirnaa aniga, xiriir aan lahayn, xiriir fiican aan lahayn. Naag kalow qabay, ilmo kalow aan u dhashay, maasha Allah, saddex wiiluu lahaa meesha ugu dhashay. Alxamdulilah, asagaan la kulanay, soo dhaweeyey. Meesha waa iska tuule, iska saan sheegayay, tuule noqotay. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Reer Borame tuulay ahayd. 2002 December aan tagay, tuulay ahayd. Meel waxaan ku cunaa weynay waqtigaas, cashaan habeenka weynay, hoteelaan seexanaa weynay, bahal wada baranbaraa oo digtoonoga, qolkiis digtoonooga yihiin baana la geeyey oo saldhigga dhinaciisa ahay. Bulsha maa la dhahay miyaa maaqaan, magac buu lahaa, magacaanu leeyahay, saldhigga dhinaciisa, dadka waa fahmayaan dhinaciisa.
Waa kasoo tagnay. 2 bil markaan joognay, guri baa naloo kireeyey oo macnaha buurta dhinaceeda, buurta Cali Jawhar dhinaciisa hoose ah oo dhaadhacayo. Asigana way joogi weyse. Anu waa soo baxay, Hargeysaan soo aaday, Hargeysaan soo fiirinayay. Waxay tiri, "No, no, no, ma joogaa meesha." Hargeysa soo aaday, Hargeysa gurigiisa waxaan soo degnay, Hargeysa waxaan soo degnay, idaacadda soo degnay. Then marka dambe waxay soo guureen Xero Or. Hargeysa okay ahayd, maasha Allah, was good, meel fiican ay ahayd. Ana waa soo noqday. Marka waxaan soo noqday December aan tagnay, January Xamar aan aaday, reerkii aan soo arkay, ilmaha xataa reer ku keenay, waa is arkeen, way noqdeen reerkii. Aniga waxaan kusoo noqday February, waxaan kusoo noqday Toronto. Why? Because citizen ay xaraysanay. Ogaada, meesha anay Boram Boram kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa meesha sharcigeyga uu ku baaba'ay. Citizenka rabaa inay tuso reerkan dhibka ii geystay aan rabaa inay tuso evil say u yihiin. Tacticada naagta ciyaari doonta fiiriya. I'm very naive. Iyo gameka ay ciyaarayso, long time ciyaarayso, fiiri. Waxaa dhacay, aniga waa soo noqday February. Waxaan u soo noqday number one, waxaan fiiriyey Hargeysa. Waxaan fiiriyey, aniga very business mind baan ahay, nolol inaan ka sameeyo Hargeysa ayaan fiiriyey si aanan back and forth aan u samayn. Markaan soo qaatay baasaboorkeyga, job business aan arkay meel ka bannaan, research aan sameeyey, businesskii aan dhex galay intii aan sharcigiina kolley dee waa soo noqday. Aniga waxaan iska ilaalinayay 6 months inaan maqnaado. So December aan maqnaay, January aan maqnaay, February aan soo noqday. Waa less than 3 months, 2 bil iyo bar waay. I think February 12 aan soo noqday. Wiilkana wuxuu dhalanaa March 20. Waxaan ugu soo tegay because ma sii joogi kara aniga. Waxaan diidanahay inuu kad igu dhaco sharcigeygii oo permanent residency ma lagu maqnaan karin wax badan. Lix lix bilood dhihi jireen waagaas. Marka lixdii bilood aniga ka dagaalamayo. Waxaan rabaa marka inaan soo noqdo oo la soo noqdo inaan reer kala joogi karo. Hadda waa geeyey mogti, waa dejiyo, kasoo tegey. Alxamdulilah, waa soo noqday. Business researchkaan sameeyey, wax oo businesskaas qayb ka noqdo ayaan raadiyey. Waxaan helay laba nin oo reer Toronto ah oo weliba gabadha ay saaxiibo yihiin, gabdhaha labada wiil ay qabaan gabadhaan qabay saaxiibo yihiin. Waa guureen iyagana, waxay u guureen, midna Boorama u guuray, midna Hargeysa u guuray. Gabdhaha midda Boorama u guureyso iyo gabadha aan qabana labadooda altaa kala dhashay. Waxaan dhahay marka, warnimayahow, raggiinaan xagga ilmaha geystayo, intaa soo noqnoqon laheedeen, ani business aan idii hayaan dhahay, martii inaan qayb ka noqotiin. Waa u sheegay, they like it. It was telecommunication, internet iyo data, internet iyo voice over IP. Inaan geyno meeshaas wireless internet ma jirin, dial abaa jiray tacbaana. Hal saac inaan hal email furto, hal saaca sugay, $2 waa laga qaadaa. Waxaan dhahay meeshaas waxaan geynaa internet oo high speed oo nus dollar lagu isticmaali karo oo fast 10 minute qof walba isku dhamaysanayo. Waxaan geynaa telefon ay ku hadli karaan $1.50 daqiiqadii u ahay, daqiiqadii 50 cent haddaan siiya xataa lacag fiican ka sameynaan dhahay. Oh, waa yaabeen, they joined. Yar kaloo afraad oo xagga technicalka isna qeybna qaadi kara ayaan kusoo daray oo isna reer Toronto ahay, laakiin markaas jiray South Africa ama inuu joogo. Markaas isagaan la xiriiray, waa soo helay. Waxaan dhahay, tiimanka soo mid noqo. Okay yiri, waxay u raacay. Toronto yimid. Toronto imaa, waan dhahay iska raacaynaa. Toronto yimid by June. Waxaa imid February, by June waxaan diyaariyey businesski, waxaan ka diyaariyey inaan ka qaadno Ingiriiska, London, inaan marka tagno aniga wiilkii. Lacagtii aan soo aruuriyey, kasoo aruuriyey raggii. Waxaan dhahay inaan tagno meeshaas, computer alaaba waxaan ka dirnay ay Toronto ka dirnay, aan usii dirnay Imaaraadka. Aniga asagana 2 weeks training waxaan u aadnay meesha la yiraahdo England, UK.
Training aan soo qaadanay businesskii si loo install gareynahay qalab.